Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaantay aad baa u mahadsantihiin. Somaliland ha noolaato, calankeennu ha jiro. Dhammaantii qalbigaan idinka salaamaya, farxad darteed waan dhici gaadhayba. Maasha Allah, aad baa u mahadsantihiin idinkoo isku duuban. Haddii cunsur laygu sheegay iyo haddii wax kale la sameeyeyba, ka laygu dilay kaasuu ahaa.
Daawadayaal, kusoo dhawaada Calansida Media. Fadlan haddii aad tahay markii kugu horeysay oo aad na soo booqatay, fadlan subscribe saar, gambareelka furo, sheerna dheh. Maxamed BK oo ku laabtay Hargeysa si aadna loo soo dhaweeyey kadib markii laba show looga baajiyey Nairobi. Haddaba muxuu yidhi? Yaa ka dambeeyey? Yaase kashifay? Wax show ah bilaa show ah asigoo ayuu soo laabtay, laakiin reer Somaliland ayaa taageero weyn u muujiyey boqorkooda fanaanka, asigoona dhahay: cunsuri haddii laygu tilmaamay, kan ha lay hoos keeno ama kan ha laygu duugo, waa calanka Somaliland. Haddaba waraysi hoose iyo xog badan aan helayno ayaa sheegaya in fanaanka dadka ka hor istaagay oo si hoose u shaaciyey, fanaaniin badanna ay ka hadleen, ay dhaheen fanaanka waa fanaan Soomaaliyeed ayuu ahaa, maxaa loo diiday in uu Nairobi kaga hayso shacbiga Soomaaliyeed iyo shacabka reer Somaliland? Waa sida hadalka loo dhigaye. Haddaba inta uu la dabaaldegayay Soomaalida meeshaas kugu soo baxday Somalilanderka ma uusan sheegin, laakiin wax yar ayuu carabaabay oo ah cunsurinimo ayaa laygu tilmaamay. Haddii kolley BK haddii uu Somaliland wax ka baxsan uu imaanayo, inuu Soomaalinimo markaas u haysa ayay tegaysaa. Kolley dabcan markaas haddii uu dhaha showgani wuxuu u gaar yahay Somaliland, taasi waa la gartay. Oo haddii uu leeyahay laakiin hala soo wada galo, waa inuu macnaha mowqifkiisa meel fiican istaagaa. Boqorkaas oo reer Hargeysa ayaa si aada loo taageerada aad ka muuqataan ama arkaysaan, garoon dhan loo buuxiyey, hataa ma lahan xisbiga siyaasadeed ee Somaliland ka jiro. Haddaba BK ayaanu sii daawan doonaa, balse inta ka horeyso xogta ayaan sii badi doonaa. Fadlan nala joog, subscribe saar oo gomboleelka furo, sheertane noo badi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaantay aad baa u mahadsantihiin. Somaliland ha noolaato, calankeennu ha jiro. Dhammaantii qalbigaan idinka salaamaya, farxad darteed waan dhici gaadhayba. Maasha Allah, aad baa u mahadsantihiin idinkoo isku duuban. Haddii cunsur laygu sheegay iyo haddii wax kale la sameeyeyba, ka laygu dilay kaasuu ahaa.